Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed inoo suurtogeliyey inaynu si sharaf iyo qiimo badan iyo nabadgelyo ugu ciidno sanad guuradii 28aad ee qaranka Somaliland. Waa Ilaahay mahaddi weeyaan. 18 May waxa weeye waa maalin taariikhle weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan maaha. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo tolow Sanaag sidee bay tahay? Sanaag maanta iscaddaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda, waa gobolkii Xaaji Aadan Afqalooc uu ka gebyi jiray ee uu samayn jiray sumadda qarannimada iyo taariikhda. Waa gobol nin walba uu sheeganayo, gobol dibindaabyo u qalma ma ahan. Waxaan maanta idinka mahad celinayaa sida sharafta badan iyo qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaan hambalyaynayaa maayarka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin oo u guntaday dagaaladii sokeeye ee gobolka Sanaag ka dhacay, ee maalin iyo habeen, dharaar iyo subax, duhur iyo galabdhac u socday, ee Ceelafweyn lugta ka qaadi waayey ilaa ay nabaddii ka aslixiyeen oo ay ka xidheen. Waxay nimankaasi nagu leeyihiin labaduba taariikhda inaan ku qoranno oo iskuullada ula baxno. Maanta markay marayeen iskuulladu, waxaan eegayey inuu soo maro iskuulkii Ismaaciil Xaaji maayarka magaalada oo loogu magac daray. Mar dambaynu la sugaynaa, iskuulkiisiina waa in loogu magac daraa odayga taariikhiga ah ee ku xusan amniga. Waxaan xalay helay warbixin cajaa'iba inay kala qaadeen oo kala sunteen oo kala gureen 80 mag intii ay shaqaynayeen barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin. Miyaanu inala shaqayn? Waa inala shaqeey weeye. Waxaan ku kaloo ku kalsoonahay ciidanka qaranka Somaliland ee qiimaha iyo sharafta badan ee maalin walba iyo habeen walba u soo jeeda ilaalinta qaranka Somaliland ee milicdu ku dhacday ee halkan marayay. Runtii wallaahi oohin baa qarsanayay. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa nabadda u ilaalisaan iyo sidaa u soo jeedaan. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa oo si sharaf leh u soo dhawaynayaa wasiirada qiimaha badan ee intaasoo kilomitir inoo soo socday, ee wasiirka warfaafinta iyo cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Iyagana waxaan leenahay fariintaa naga qaada. Ceergaabo iyo gobolka Sanaag say u egyihiin waa aragtaan, markhaatiruna noo furi doontaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u geyn doontaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelmadayda, aan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu idinla doonayaa wanaag iyo sharaf iyo karaamuu idinla doonayaa. Maalintii dhoweyd waxaa la yidhi, muxuu ahaa hadalku waa hunguri, hadba waa dhinaca loo jeediyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland dhacdadii ka dhacday deegaankeenna ee ciidamadii lagu dilay wuu ka naxay, si qalbiya buu uga naxay. Wax kale ma ahayne, bandow laydima saarin oo leyrhka laydinkama baktiinaynin oo laydima ciqaabaynin. Qaar baa ciqaab u fahmay, saa ma ahayn ee amnigaa lagu adkaynayey. Amnigaa la doonayaa inaynu adkayno. Haddaynu inagu Sanaag amniga adkayno oo ku isku fillaanno oo ciidankeenna maqalno oo inta yare laynagu xamalaya iska dayno, cidna bandowna saari mayso. Taana waxa weeye intaasay ahayd. Qaar baa qalad urjumeeye, qaar baa si xun u egeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.